Waxaa isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal, kuwa oo aqoon durugsan u leh la tacaalidda arrimaha emergency-ga, anesthesiyada, ICU-ga iyo dhakhaatiir sidoo kale aqoon u leh daaweynta cudurrada guud. Waxaa isugu jiraan dhakhaatiirtaas iyo kalkaaliyayaashaas takhasusyada loo baahan yahay in lagu maareeyo xanuunada. Waxaa la dhammaystiray oo shaqo bilaabayso maanta 20 sariir oo ICU ah. ICU-ga oo ah xarunta halka ku taallo waxa ay loo asteeyey in lagula tacaalo xaaladaha aadka u adag, waxaana loo dhammaystiray agabkii loo baahnaa oo oxygenka centralizedka iyo ventilatorska ay ka mid yihiin. Isbitaalka bukaanadii la qabtay ee la jiifiyey ee inpatientiga noqday waxaa inaga geeriyooday saddex qof oo bukaan jiifka gudaha. Sidoo kale waxaa isbitaalka uu record gareeyey 10 kale oo ku dhintay markii isbitaalka la keenay iyo ayagoo meyd ah oo dadkii ku geeriyooday inta ambalaasta ay soo waday. Dadka oo la ildarnaa xanuuno kale waxay ku geeriyoodeen triageka markii la keenay, oo 10 qofood intii uu ka soo bilaabatay 13-kii Abriil ilaa maanta. Laakiin bukaankii la qaabilay ee daryeelka loo bilaabay ee la jiifiyey iyaga waxaa ka geeriyooday saddex qof. Isbitaalku wuxuu aad ula daalaa dhacayaa waxaa waaye albaabkiisu waa furan yahay, bukaanada oo dhan lagama celiyo. Laakiin waxay isbitaalada magaalada ku yaala iyo aad maadaama uu watay batay walaaca xanuunka COVID-19, dad badan oo xaalad adag maraya ama kuwo kooma ku jira ayaa loo soo refer gareeyaa. Waxaan aad isugu daynaa in la maareeyo, lala tacaalo, la siiyo daryeelkay u baahan yihiin oo ay ugu muhiimsan tahay arrimaha la xiriira oxygen iyo ICU care. Waxaan soo erganay dhakhaatiir isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan oo 10 dhakhtar iyo 10 kalkaaliye oo leh takhasuska emergency medicine iyo ICU, internal medicine. Waxaan sidoo kale maanta dalbanay, rajaynaynaa inay howlgalaan senior consultants, waa dhakhaatiir takhasus iyo consultant baaxad weyn u leh arrimaha la xiriira cudurrada, maareynta cudurrada faafa, infection prevention control, dhakhaatiir ku takhasustay respiratory medicine iyo sidoo kale dhakhaatiir ku takhasustay anesthesia iyo ICU oo senior ah, tababarna siin kara dhakhaatiirteena hadda joogta, adeegii loo baahnaa oo consultantina bixin kara. Maalinba maalinta ka dambeysa adeeg bixinta isbitaalka hadba inta la awoodo ayaa lagu darayaa. Waxaana aad iyo aad insha Allah u rajeynayaa inta tabartu la eg tahay oo imkaaniyaadka isbitaalku uu noo ogolaado inaan ku maareyn karo dhacdadan. Waxaana jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Xanuunka marka uu qofka soo rito, haddii uu qabo xanuuno kale, aaday u adag tahay in la maareeyo. Waa xaalad xanuun badan. Dadka waxaa kula talinayaa inay raacaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo wacyigelinta, la kala fogaado, dadka nugul ee xanuunada kala qaba la ilaaliyo oo aanan loo gudbinin xanuunka, maadaama ay adag tahay qofka haddii qaba dhiigkar, sokor, neef ama mashaakil kale oo caafimaad markii uu ku dhaco COVID-19 in la maareeyo. Marka sidaas awgeed wacyigelinta inta waxaa weeye iyo ka hortagga ayaa ka roon, ka dhib yar daaweynta. Waa in dadku aysan kulmin, waa in la ilaaliyaa social distancingka, waa in la yareeyaa gudbidda iyo faafidda xanuunka si ay noogugu fududaato in dadka loo adeego.